Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Salaanta islaamka ku salaamayaa. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baa leenahay. Kulli nafsin daa'iqatin mowt ayaan leenahay. Qof kasta oo Ilaahay abuuray geerida uu dhadhaminayaa. Farxaan Qaroole, soo dhowowgaasoo arrintaa kalena waan ka hadlaya, cagajina waan ka hadlaya. Soo dhowow, soo dhowow. Maayirkana waan ka hadlaya. Dilka Farxaan Qaroole waynu garanaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud isagoon madaxweyne ahayn ayaa ninkuu lahaa weeyaan cagaha dhiiqa lagu geliyay. Dilkuna Soomaaliya Farxaan Qaroole kuma ekaan doono, Odowaa baana ku xigi doonaa. Caawa ereyga iga qora. Dagaalkan meesha ka socdaa Muqdisho, Farxaan Shabaab ma dilin, qabiil ma dilin. Caddayn buuraa anaa idiin haya, caddayn buuraa. Dhowr goor horena shirqool noocaasaa loogu dhigay, Dhuusamareeb baa loogu dhigay, Muqdishaa loogu dhigay, ceelasha biyaha loogu dhigay. Dadka dilayay waa Fiilo Fiilo Wardhiigle ya madaxtooyada Soomaaliya ayaa dishay. Cidnana ka cabsan mayno, Ilaahay baan ka cabsanaynaa, cidaan garanayna ma jirto. Farxaan Qaroole iyagaa dilay. Muddo badan oo 5-taa bilood ee Xasan joogayna shirqoolkaasi ugu socday. Wiilkaa yarna waxaa loo dilayay: maxaad ula dagaalami weyday qaranka Soomaaliyeed iyo dowladdii markaa jirtay iyo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, xaafidullahu yarcaa, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Maxaad ula dagaalami weyday ba ahayd, maadaamood nin Hawiyaa tahay, annaguna aanu nahay macaarad Hawiyaa oo kursiga doonaya, maxaad ula dagaalami weyday? Dilkaas waxaa iska kaashaday hay-adda nabad sugidda iyo madaxtooyada Soomaaliya ayaa iska kaashaday, iyagaana dilay. Insha Allahu biidnillahi kariim, ragga halkaa joogow, waa laydin xislay, annagaa idinla xisaabtami doona. Farxaan Hawiye Sacad Siciid idinla xisaabtami maayaan, ogaada. Reer Muusena idinla xisaabtami maayaan, nin Saleebaan idinla xisaabtami maayo. Laakiin Farxaan Qaroole dhibaato loo geystay waa dhibaato ummadda Soomaaliyeed u taalla, waa dhibaato u taallaa tiim Nabadii Nolol ama u taala tiim Nabadii Nolol u taalla weyaan. Sida loogu aargudayna waa naqaanaa, sida xalkiisa loo raadina waa naqaanaa. Cidna laga cabsan maayo, laysuna qarin maayo, dadkana yaan la wareerinin. Ilaah u naxariistaan leenahay waalidkii Farxaan Qaroole iyo naagtiisii iyo awlaaddiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo reer Nabad iyo Nolol oo dhan. Dhammaantiin awada waxaan idiin soo marinayaa taxsi. Ilaahay waxaan leeyahay, Farxaan qoys gooniya kama dhimanin, ummadda Soomaaliyeed buu ka dhintay. Ummadda Soomaaliyeed oo Farxaan Qaroole ka baxay wiilkaa yarna dhammaan waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, Ilaahayna boggiina ha wada dhaqa baan leeyahay. Dhammaanteenna Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo. Wuu inaga wada dhintay, qoyska muuna dhiman Farxaan ee ummad Soomaaliyeed, qaran Soomaaliyeed buu ka dhintay. Waxa loo diluu maanta u dhintayna waa qaran Soomaaliyeed weyaan. Ogaada, waxa Farxaan u dhintay Nabadii Nolol, magaca Nabadii Nolol buu dhintay. Waxaa kalood ogaataan Jenaraal Odawaana waa la mid, Caliyaro Calina waa la mid, guddoomiyaha nabadgelyada gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya, labadaasna waa target. Ogaada, Odawaana hadda waa la gaadayaa. Sababta xilka looga qaadi waayana waa nooca: hadduu qofka xilkaad ka qaadaan, waa dee jaani banaanku isku ilaalinaya ya iyadoo kursigii 4.5-ka la buuxiyo, Hawiye waxooda qaateen, waxaa meesha usii joogaa in lagu dilaa rabaa. Odawaana kolba meel waxa loogu dirayo, kolba meel waxa loogu dirayo, wax kale ma aha. Gaadhigan wataa laga bedelayaa, see Farxaan Qaroole ban baa loogu xidhaya, khalaas, way dhammaanaysaa. Marka Jenaraal Odawaana waxaan leenahay Ilaah ku xafido, Caliyaro Calina Allah ida xafiday, labadiina baa leenahay. Waxaan ogaataan Soomaaliya, xaqa un baa horta guulaysta. Farxaan mar kasta uu dhiman lahaa, addoon Ilaahay buu abuuray buu ahaa, saacad buu lahaa, time buu lahaa, timekiisii maanta ku ekaa. Sababtana Xasan Sheekh Maxamuud ya maa salaad unbaa lagu qoraya, kuwa xanuunsanaya madaxtooyada Muqdisho jooga unbaa lagu qoraya. Laakiin raggaa dilay, ninkaa odaygaa dilayo, idinkuna ma guulaysan doontaan. Annagoo ummaddii Soomaaliyeed oo nabadii nolola waanu u dagaalami doonaa, magaciisuna ma baabi'i doono. Haliyey qaran oo dhintay buu noqonayaa, haliyey ummadda Soomaaliyeed ka baxay oo sharaf badan ayuu ahaa. Khaasatan annagu gruubkayga Nabadii Nolol, tiir baa maanta naga baxay, tiir culus oo lafdhabara oo geesi ah oo wadani ah oo qabiil iyo qabyaaladii qurun ka fog oo ummadda Soomaaliyeed u midaysan tahay oo dalka u shaqaynayo ahaa, dalka iyo dadkii diinta u shaqaynaya oo yar buu ahaa.
Intuu wax noo soo qabtayna Ilaahay baa ka jasaal marinaya. Waxaa kaloo ogaataan dilkaa la dilayo calaamado badan ba signal bay bixinaysaa. Signalkay bixinaysaa waxa weeyaan raggii muqaawamo la baxay isbaaniska beelaha Hawiye intii ay rabeenba maanta inay ka dhameeyaan bay doonayaan. Laakiin waxaan leeyahay raggiina maaha Salaad leh iyo Xasan Sheekh Maxamuud leh, ceebtiina Ilaahay bannaankuu keenayaa. Dhiigga bini aadmiguna ma qarsamo, dhiigga bini aadmiguna ma qarsoomo. Ceebtiinuna waa imanaysaa, waana laydinla xisaabtamayaa. Farxaan Qaroolo dhiiggiisu, wallaahi, wallaahi, suma wallaahi, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, bilaash intuu dhiiggiisu daato inaan lagu nabadgelayn anaa idiin ballan qaadaya. Ya inaan lagu nabadgelayn inta la dilo Farxaan la dilo aan lagu nabadgelayn oon Muqdisho lagu joogeyn, maanta anaa idiin caddaynaya. Ya waxaad la soo yaacaysanaad Hawiye, Hawiye reebewaysana ummaddaas Soomaaliyeed ee lasoo tababaray ee waxbartay ee waddanka usoo shaqeyn aad laysaan baad u socoteen. Haleegii ugu horreeyena maanta waad ku guulaysteen. Farxaan Qaroole waad disheen, Odawaana waad ku socotaan, Caliyaar Calina waad ku socotaan. Laakiin waxaad ogaataan nabadee nolol waa wada Farxaan Qaroole, waa wada Jenaraal Odawaa, ya waa wada Caliiro Cali, kulligayo 5 milyan oo dhalinyaro intaasaa nalaga helaya. 5 milyan oo dhalinyaro ah, wada Farxaan Qaroole, wada Odawaa, wada Caliyaraa nalaga helaya. Yaan loo qaadin hadduu Farxaan dhintay inaan inteeda kala cabsanayno maaha. Islaam baan nahay, diin baan leenahay, waxaan ognahay inaan dhimanayno. Qof kastaa taarikh buu leeyahay. Hadda waxaan maqlayay inay yidhahdaan Muqdisho iskaga tag, Daahirow, Muqdisho waa inaad ka tagtaa, haddaad ka tegi weydo waa lagu khaarijinayaa. Haddaad Muqdisho ka bixi weydo, Daahir Guuleedow, waa lagu khaarijinayaa. Markaa qof kasta waxaad ogaataan saacaddaadu maalintay dhammaatay bariiskaaga la joojiyo unbaad dhimanaysaa. Qofku dili karaana ma jiro, qofku dhaawici karaana ma jiro ilaa biidnillaah. Ya 6daa biloodan magaalada Muqdisho joogana maalin kasta fariin bay soo gaadhaysa, dad la iisoo marinaya. Telefoon ma la iga soo wici karo because day telefoon igaan jabaan waan duubaya waan soo dhigayaa. Ya haddaan u dayasho qof madaxi ani ilama hadlin, inaan beenta ma sheega, lakiin qof madaxi ilama hadlin. Laakiin kuwa yaran oo meelaha jooga oo madaxtooyada waa laga yaaba inay iisoo hanjabaan oy waraaqa iisoo diraan. Ya Odawaana waxaan leenahay, Odawaana waxaan leenahay, Odawaayow shaqadan ka bax, Odawaayow shaqadan ka bax walaal, intaadan dhaawacmin waa iga talo. Waan ku jecelahay, dari Ilaahay baan kuu jecelahay, walaalkay baa tahay. Inagu qabiil kumaynaan soconin ee waxaan ku soconay qarannima kuwa soconay. Odawaa waxaan leenahay xilga iska casil, iskagana tag, iskaga tag. Mar hadday meeshii mooryaan qabsatay, walaalkaagii runta ahaa ay dileen Farxaan, maanta bam ay ugu xidheen inta madaxtooyada laga soo qaadeen nabad sugidda ugu xidhaan. Ya anigu kolley waan sugayay. Habeenkii Xasan la doortayna waa idiin sheeg, waxaa idinku uhi Itoobiyana nabad noqon mayso, Soomaaliyana nabad noqon mayso, Somalilandna nabad noqon mayso. Dadka af Soomaaliya ku hadlaa nabadgelya ma jiraysaa idinku uhi, waa idiin sheegay. Because anu caqliga waxaan aqaanaa, Dami Jadiid baan aqaanaa, qaabkay waxu shaqeeyaan baan aqaanaa. Iyagu haldoorka, qofka haldoorka ninka ragay dilaan, weligood nin doqoni ma dilaan Dam Jadiid, because ninka raggii wuxuu garanayaa qaabkay ku socdaan, doqonnimadooda, iimaan la-aantooda, joojiya buu odhanayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leenahay inaa lillahi wa innaa raajicuun. Ilaah u naxariisto walaalkeen Farxaan ayaan leenahay. Samiri baan leeyahay ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo xaaskiisii iyo awlaaddiisii, samiri baan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa Farxaan Qaroole wuu tegey, boqolaal Farxaan Qaroolaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed markaa waxaan leeyahay, khaasatan reer Nabadee Nolol, walaalkeen wuu tegey, gurigii runta ah buu joogaa. Laakiin Farxaan Qaroole, Farxaan Qarooleyaal kaluu dhalay. Carruurta Farxaan Qaroole dhalay iyo xaaska dadkiina Soomaalinimada ku jirto waddanka in laga qaada ha la isku dayo. Nimankaan arkay dayn maayaan, xitaa naagta Farxaan Qaroole wiilka yar dhe xitaa way dilayaan oo Ilaahay woge. Anuu dadkaan soo arkay, dad dugaaga ayaan soo arkay aan muddo arkay. Carruurta almuhiim Farxaan Qaroole dhalay iyo agoontaas shalay nin bay lahaayeen oo aabbay lahaayeen, maantana Farxaan Qaroole ciyaalkiisa agoonta baa saacadda durba laleeyahay. Marka anu waxaan tale kusoo jeedinayaa carruurtaas inaan ka wada warhayno oo macaal aniga idalaada inaan ka warhayno in ogaano meeshay ku nool yihiin oo noloshooda in ilaalino oo la waardeeyo ayaana qurux badan. Arrintaana hala isgaadhsiiyo, wada sheergareeyo, dhammaantiina la sheergareeyo, fideogana dadka wada gaadhsiiya.
Ya Ilaahayna wuu naxariisanayaa, jannuuna gelayaa. Dariiq geesinimuu ku dhintay Farxaan. Ma ku dhiman dariiq qabiil iyo quran iyo wasakh ma ku dhimanin, dariiq almustaqiim buu ku dhintay, isagoo waddankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa difaacaya u dhintay. Dowladda Soomaaliyana dishay, cid kaloo loo raacayaa ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa mas-uulka, aniga intaa iga jara. Cid kaloo dishay Farxaan ma jirto, shaahin ma jirin. Shirqoolkaana mudda ayaa laga shaqaynayay, dhaqdhaqaaqeeda waan la soconay. Halka Xasan wax marinaya waan ogeyn, damjiida wax ma qarin karaan, wasiirkay soo wadaan baan sheegi jiray. Markaa Farxaan Qaroole Xasan Sheekh Maxamuud buu madaxa ka saaran yahay. Haddii Wacaysle loo weerarayo, haddii niman Wacaysla ay Saleebaan u dilayaan, hadday nabadii nolol u aarayso, cid kaloo dishay ma jirto. Oo wallaahi oo bilaahi watalaahi Soomaaliya ya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ayaa dilay, mas-uul iyagaa ka ah. Weliba iyagoo dilay Farxaan Qaroole, haddana waxaa loo socdaa Odawaa, Jenaraal Odawaa iyo Caliyaro Cali baa loo sii socdaa, durbaanka loo midiyaa loo sii afaysanaya. Ya marka ninkaasaa ula socda. Waxba Villa Soomaaliyayna been idiin sheegin, annagu xoogaal baa nahay, waan ka horeynaa. Waxay odhanayaan waanu garanaynaa. Shabaab baa dilay bay odhanayaan, wayna yidhaahdeen, laakiin Shabaab Farxaan ma dilin. Farxaan Shabaab ma dilin, dakana qabiilla ma loo dilin, layskuna xidhi maayo Saleebaanka ee saleynaya iyo Shabaabna laysku xidhi maayo. Laakiin waxaynu isku xidhaynaa qadiyaddii soo dhacday, Farmaajo ka soo dhacday iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaynu isku xidhaynaa. Xisaabtuna halkaas bay iska tegaysaa, ee buura isku noqonaysaa 200%. Xasan Sheekh Maxamuudowna waad ku guulaysatay inaad disho walaalkayo Farxaan Qaroole, waad ku guulaysatay. Ya marka Xasanow, adiga laftaada wiilkaagu bixi maaya, la soco. Adiga laftaada wiilkaagu, Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad wiilal Soomaaliyeed disho, Ilaahay Maxamed Sabeen ku dhaartay, wiilashaada ilma Sheekh Maxamuud ay baxay si loo dilaba. Xasan oo kale adiga lagugu xidha bambaa lagugu xidhay. Haddaad qof bini aadma dhiig dadkii waddanka u dagaalamayay aada beegsanayso, adigana waa lagu beegsanaya, adigaa la beegsanaya, naagahaagaa la beegsanaya, awlaadaada la beegsanaya. Ya marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, Xasan yaanu been idiin sheegin, yaan la idin jaawareerinin, cid kale ma dilin, Xasan Sheekh Maxamuud baa dilay. Villa Soomaaliya banka ugu xidhay. Odawaana inay dilaan bay isku dayayaan hadday u suurto gasho, laakiin insha Allahu bismillahi kariim u suurtogeli mayso, uma suurtogelayso. Odawaana waxaan leenahay, war mooryaanta iskaga dhex tag, iscasil ka tag baan leenahay. Salaanta Saciidow. Ya marka Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaad dhiig wiilkaa oo kalaa banaystay, wiilkaaga yar wiil la facaad banaystay inaad disho oo qaranka u shaqaynaya oo 70 goor waddanka usoo dhaawacmay, Roysalow. Marka Xasanow, adigana way kaa go-an tahay walaal. Xasan Sheekh Maxamuud way kaa go-an tahay, waxaad dili karta dil. Taana intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan leeyahay reer Jigjiga hambalyo baan leeyahay. Horta hambalyo. Waxaad ka cabaadayseen ogaankii nabadgelyadoo la dhacay iyo taliyihii booliska Somali State oo la dhacay ayaad ka calaacalayseen. Maantana maayarkii way maraysaa. Ya sidaaqoo horta si fiican baa laydiin galay, way idinku socotaa. Maareeyay Jigjigana waa la qaatay, maanta qolo kaloo Soomaaliyeed buu siiyey. Ogaankii nabadgelyada laydinka qaaday, taliyihii booliska Somali State baa laydinka qaaday. Anuu Cagjar waa idiin sheegay, odayaashan jidaaqee magaalada cararaya oona munaafiqada iska daayo oo haddaad lacag qaadateen ilmaa reer kala tago, dadka yaan la lugoynin, dadka yaan la lugoynin baad le, dadka yaan la lugoynin, ya dadka yaan la lugoynin. Jida dheerda jida qoona dagaalama. Cagjar waa nin cuqdadaysan. Ina Cali Shocaac baa hore idinku sheegay, wuxuu idiin sheegay inuu xanuun gaadhsiin doono jida. Wayna maraysaa, ya wayna maraysaa. Maanta Xasan Daadhi baa dowladda ku leediin ee guddoomiyaha baarlamaanka, labadana ha ka caqaato, laakiin jidaaqow sameeya. Cagjar si xaasidnimaa loola dagaalama. Cagjar kolay dagaal baa idinka dhexeeya. Cagjar idinka dagaal baa idinka dhexeeya, dilkuna sharci buu idin yahay. Waryada nimankiina jidaaqi dhadhawaaqayow, Cagjar iyo idinka weliba qolyihiina abaskulo sharci baa idin yaalla dil ah. Ya Calool jileeca iska joojiya, baasuuka wata intaad la gasheen baasuuka gaadhi ku dhufta. Cagjar markuu xanuunka dareemaya waxa weeyaan, wiilka Jidaaqo inaad qori qaadatay isku day, baasuuka inaad qaadatay isku day, gaadhigaad arta gub ya. Markaa calool jileeca Jidaaqo inaga daaya ama sida wax loo dila barta ama inaga daaya. Cagjar warkiisu waa cadaya, waa nin cuqdadaysan, cuqdada iskuul laydhaaba haysta, wuuna ku saxan yahay. Cagjar inuu cuqdado ku saxan yahay, kumaanku ilmaadeeradii god ugu jira ama iskuul dileen. Markaa waa caadiya, uma arka dhib uma arko. Marka odayaashan Jidwaaqe waan la shiraynayo, khaasatan garaadka Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal iyo Suldaan Cabdiraxmaan Bade iyo Suldaan Nimcaanka Yabaree. Waxaan ka leeyahay ilmaadreer daacadnimo muujiya, salaadiinteedii baa tiin. Garaad Kulmiye garaadkaygii baa tahay, Suldaan Cabdiraxmaanow suldaankaygii baa tahay, ina Nimcaanowna suldaankaygii baa tahay, salaadiin Jidwaaqaad watiin. Cagjar waa nin cuqdadaysan, ha la idinku dhaarto. Boqolaal kumaanku ilmaadaridaa disheeno god maanta lafooda ku jiraan uu tirinayaa maalin kasta Cagjar. Raganimo intaad muujisaan gaadhigu wata baasiwo ku dhufta. Maayarka Jigjiga, gudoomiyaha gobolkana wuu qaadanayaa, maayarkana waa laydinka qaadayaa. Maareeya hadda laydinka qaaday, maareeyihii meel foga lama geyn, weyteen baa la siiyey. Dhagax Buur umuuna magacaabin, nin qabiil kale umuuna magacaabin. Jigjiga inuu qabsaday wiilka ogaada wuxuu ku dagaalamayaa Jigjiga keliya. Weliba dee wiilkan isagu kii reer Cabdile maaha. Hadda wiilka reer Cabdile iyo wiilka Jidwaaq ama wiilka Abaskuul cuqdada kama dhaxaysa, laakiin guriga laandheeraan isku qabsanaya. Ma maqlaysaan? Cabdi inay cuqdada weydiinaya ma jirin, laakiin xeeyaa isku haysateen kan. Laakiin arrintiisu waa cuqdad, waa nin cuqdaysanoo wax tirinaya weyaan. Ogaada, guddoomiyihii gobolka, taliyihii booliska Warsangeli buu siiyey, nin ka yimid buu siiyey Boosaaso. Waa kursi beesha Jida 4.5 ku qaatay buu ahaa. Hogaankii nabadgelyada nin ogaadana uu siiyey, loo barmarayn. Maayarkii maanta nin Jidwaaq oo Yabareeba laga qaaday, wiil weytayna buu keenay. Ya soo dhowo fadmay. Markaa Jidwaaq oo xiniyaddaas ka baadhaan, Cabdiile waxaa loo haystay, walaalkiibuu haystay Faysal Maxamed, xabad ku dhufta. Anu xaalku meeshuu ka dhow idiin sheegaya. Cagjar saa ula dagaalamaysaan baa idiin sheegaya. Cagjar inta la dhalatay oo dhan laaya, inkastoo ay dulmi tahay, xabadda la dhaca isaga waddada u galo, baasuuko ku dhufta, xal baa imanaya. Odayaashaasoona waxaa la ilmaadeen Suldaan Cabdiraxmaan Bade iyo Garaad Kulmiye iyo ninka ayna Nimcaanaya Baree, suldaanka Bareegaan uma aqaano. Ilmaadreer dadka ka hor leexda. Wiilka Jidwaaqoo u noqda inaad maalin qura sida Hawiye u noolataan isku daya, sida inaad u noolaataan Hawiyaha maalin qura isku daya. Cagjar haddaad toban kari weydaan, walaalihii toogta, baasuuka ku dhufta. Idinku sharci baad u haystaan wiilka inaad dishaan Cagjar, reerku aad dishaan sharci baad u haystaan. Yaa wareeda way naga dhexaysaa, dilkuu naga dhexeeya innaga, waxaa laysu raacay ma jiraan. Ar intaad ragadee muujiyaan baasuuka ku dhufta. Waa xiriya taabad wiilkaa yaree cuqdaysay shalay dhabarka ku keenteen inuu xilkiina qaybna Warsangeli nin Boosto ka yimid u magacaabo, intuu Maxamed Aro Bartilaa ka qaado. Ya wiil Yabarre oo Jigjiga joogo intuu ka qaado, haddana inuu weytaansiiyo. Ya waa raganimo xumo, waa raganimo xumo. Xiniya muujiya jida xiniya muujiya. Bal nimankaa Hawiye qaabkii u nooliyeen maalin qura u noolaado madaxtooyada usoo daata. Dhegaysta, Cagjar waa nin reer Jalal Guuleeda, waa nin cuqdadaysan, waa nin xanuunsan, waa nin nimay tirinaya inta reerkoodu ay u tirinaya. Markaa wiilka Jidaaqo waliba wiilka Abaskuulow, adiga xisaab baa meel idiin taalla. Haddaad maslaxad ku wada socoteen, waa nin buka oo xanuunsanayo, cuqdaysan, xanuun kale ku rida. Cabdile reer Cabdille waxaa loo haystaa Faysal Maxamed, idinkuna dila. Car raganimo muujiya, anaa tusaya Cagjar oo cararana tusaya. Intaa bilaaba ya raganimo muujiya. Jigjiga inaad maamushaan Hawiye suu magaalada Muqdisho oo maamulay aad maamushaan isku daya. Laakiin magaaladiini laangaab yaroo cuqdaysan oo reer Dalguyo, reer Dhiciso weliba inuu idinku taliyo suu doono, xilkiini dadu Soomaali u qaybiyo, yidhahdo Soomaali baan ka dhigaya, waxoodiina una taabanin, ciidanka isagoo kusoo koobo, Soomaalidii kaloo dhan wadeeriyo, dee sii socon mayso, ya sii socon mayso. Isna waa tegayaa. Calaacalkana joojiya. Odayaasha Jida aqoon elmadare naga leexda, naga leexda. Odayaasha Jida aqoon meel fadhiista. Annagu waa naqaanaa sida loola dagaalamayo Cagjar, waxaa lagu samaynayna waa naqaanaa, halku xaar kasii deynayna waa naqaanaa. Markaa Suldaan Cabdiraxmaan Bede iyo Garaad Kulmiye, Garaad Wiilaal, meel fadhiista baad leenahay, iyo Suldaanka Yabaree, saddexdiinaba meel fadhiista, waan ixtiraamaynaa.
Odayaasheedii baa tiin. Mustafa waa ciyaala suuq, waa nin cuqdaysan, waa nin beenaalaa, waa nin caloosha laga hayo. Marka qofka cuqdaysan qaabku u dhaqmayaa loola dhaqmaa. Ninka reer Cabdilla xanuun ma jiro, kaamana idinkama dhexey. Ninka reer Cabdilla haddaan hadda islayno, dee damac baan isku leynaa, lakin cuqdad ma jirto. Lakin kan cuqdad baa jirta. Anuu la yaabi maayo Cagjar hadduu cuqdadoobu nocaaba iskuul ama Yabare ama Bartire noco, la yaabi maayo, because taariikh buu wataa, buug buu wataa. Buuggu watuu akhriyana waxaa la yidhaha intaasaa la dilay baa la yidhaha intaas yah. Marka caasimadda bal maalin qura sidaa nimanka Habargidir ama Abgaal yeelayaan yeela, oo waxaad aragtaan xabad ku dhufta, qofka aad aragtaan kufsada, masaajid qofkii ku jira xitaa adduunyada guba. Annagaa idiin naqaana nimanka, annagaa derisa. Wanaaggu ma karo. Wiilka reer Dalaguleed xanuunkaa kara. Waryaada may maqashaan? Wiilka reer Dalaguleed xanuuni walaalaad noqonaysaan, cadaalad baa isugu imanaysaa markaad dhiig ka daadiso. Ya idinku iskaran maysaan jida qoys ma taqaanaa, laakiin annagaa iskaranayna. Wiilka reer Dalaguleed waa la xanuuniyaa, isha ku dhufo, dhegta ka jabi, gacanta ka jabi, waad heshiinaysaan. Marka odayaashiinan salaadiinta sheegan oo dhalinyarta ka leexda, dhalinyarta jida aqoona gacmaha isqabsada. Yaan layda odhan adigu Yabareebaa tahay, yaan layda odhan adigu Bartiraa tahay, yaan lagu odhan adigu ama iskuul baa tahay, ool isku mid baa tihiin. Waxaan la idinka wada maqan yahay labada saddexdaa xil baa maanta idinka maqan: maareeyay magaalada Jigjiga, taliyii booliska Somali State, ya hogaankii nabadgelya, sax baa ka dhacay. Ya markaa dila laangaabka waa la dilaa. Cagjar xabad ku dhufto, eedadii ku dhufto, walaalkii ku dhufto, wiilashiisa ku dhufto. Haddaad jaaniska heshaan hadaynina, aakhirana kaga cabsanina. Aad iyo aad baan salaamaya, waa inoo caawa insha Allah bismillah kariim. Habeen wanaagsan.